Salmooy abay, fariintaada waa arkay, waana ku cafiyey. Qof muslina waxa ah cafiska wax ka taqaano. Cafiya masaamaxa iga tahay, waxaan kuu qabo malahan. Sidoo kale adigana iska kii cafi aakhiri adduun, ilkii caraba isgaaro, dadaan isku dhicinin malahan. Soo laba qof hadday isku dhacaanne, qof walba qofka kaleeta soo iskaaga celinaya asaa yaqaano masan oo naftiisa oo difaaci lahay. Laakiin cafisaa iga tahay, waxaan kuu qabo malaha. Inta i dulmisane Ilahay agtiisa ku xisaabtameynaa. Wax kaloo aan dhahay malaha. Qof walbuu rabo inuu iska soo hadlana had kadib aa iska soo hadlo. Cid bini aadan aa u jawaabaya malahan. Diyaara idinla ahay ila iyada inaa idinla gaaro. Ninkii raayo aa reerka u haraya inay sheekada noqoto, laakiin hadda anaaba idinka haray, sababtoo ah dadka aan la gogoosanayo dhan waa dad caruurtooda meel ku og, waa dad u joogo famil, waa dad wax ka dayacmaya aanan haysanin, waa dad kuwa qaarkood xataa caruur aan u joogin. So ani cunugeyga madaxiisa aan wax walba ku laqaa. Xaaladaa xala maray iyo dhibaatadaa xala maray anaa og. Ani keligeygana marno, macali cunugeyga ila maray. Saaka waagaa noogu bariyey. Wax walba alxamdulilah, wax walbo alxamdulilah. Allah ma fahanteen? Maanta wadan qurbaa jooga, hadday wax igu dhacaan cunugeyga iima joogo walaal, iima joogo waalid. Qof hadday wax igu dhacaan cunugeyga oo badbaado u ahaanayo meeshaan iima joogo. Aabihiisana dabcan wuu ka dheeryahay meesha aan joogno. Maray wax dhaceenne wax oo ka bedeli kara iyo wax uu qaban kara ma jirto. Marka haddii ani wax igu dhacaan, cunugeyga meesha ku hooyala. Hooyo la-aan micnaheeda anaa og waxay tahay. Soo cunugeyga dartiisa aan wax walbo u laqaa. Codsi oo cunugeyga iga codsada waaye. Cunugeyga xala soo noqda anaa og, idinkana lama noolidiin. Xaaladeena say noqoto Ilaaha og, sababtoo ah dangerousnimadan idinka aawadiin iyo wasaqnimadan iyo waxaan iska daba walaaqooyo anaga kuma soo korin. Aniga hooyadiisa ee number one waxaan kusoo koray famil oo isjecel oo jecel caruurtooda ku korsanayaan. Oqodad aanan aqoonin, oqodad nagulama soo korinin, nacab nagulama soo korinin, nolol xumo kuma soo korin, guri laisku dagaalayo, laisku tumaayo, laisku garaacayo oo maxaa leeyahay buuq iyo qayle iyo dagaal ka jiro kuma soo korin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, nolol qurux badan oo fiican oo jecel ku jira kusoo kornay. So that's why waxay nala tahay wo maxaa dhacooya camal. Dad wax ka dambeeya lahayna nolosheeda inaan u dhibaateeyo iyo nolosha cunugeyga qalad waay. Qofka markuu xanaaqsan yahay ma fikiraya, laakiin markuu degsado wuu fikiraa. So waa soo fikiray. Haddii aan dhaho dad wax ka dayacmaya lahayn aan la gogoosanaa, soo cunugeyga hooyo la-aan ku dhaceyso, wayna idhibee buuq iyo qeelo iyo qof bini aadan inaan dhibaateeyo waa idhibee, emotionalkeyga idhibee. Like maanta dhan waxaan is leeyahay qofkaas ama ka xanaaqsan yahay ama dhibaateysay ama dhib u geysatay ama Ilaahay ku ciqaabaa ama Ilaahay ku dhibaateeyaa. Soo qof Ilaahay ka cabsanaysaa ahay, ma jecli inaan dadka la gogoosto, laakiin idinka i gaarsiiyey. Haddana dhib ma laha, wixii dhacay woo dhacay. Kuwii i dulmiyene Ilahay agtiisa ku xisaabtameynaa. Nin iyo naag waxay yihiinba hooshiina wataa idin leeyahay. Qof walboo dhaho faaq Saaraasaa sameysay, caddeen only weydiiya idinka, sababtoo ah dadka caanka ah halow qofkaa dhigaysid halowdaada way u duuban tahay. So dadka oo hadalka wadaan, qof walba waxaa dhahdiin caddeen lena sii bis daaseed intaasoo ku go-aani, ma fahanteen? Dadka iska hadlayaanna ha iska hadlaan. Maazim madaxiisa aan wax walba ku stop gareynaa, sababtoo ah qof ii dhow ma lahan. Familadeeda kale way iga dheer yihiin, cunugeyga aabihiisa wuu naga dheer yahay. Maanta qof ii dhow oo aan dhahayo haddii ani wax igaaro cunugeyga ii badbaadinayo ma jirto. Waa fahanteen amalenano. Marka hubka waan dhigay, hubka waan dhigay, Maazim madaxiisaana u dhigay. Kolley jaanibkeyga xun waa aragteen, man rabo inaan sii wado. Qofkii rabo inuu igu sii dhegnaado hooshiis hawato. Weligiisba noocaasa ahay, weligeygaba qofkii iga soo hadlo waa yeesi jiray. Soo bini aadankana yastiinay ku fiican yihiin in la yaso, dadka qaar in la yasay ku fiican yihiin. Soo weligeygaba waa yeesi jiray, haddana sidooda u yasaa. Dhammaan inta isoo kolgareysay saaka ilaa iyo hadda aan ismaqalnay waa idinkaga mahadcelinay, saaxiibaday, asxaabtay, dhammaan dadka oo like xaaladeeda, kuwa ismaqalnay iyo kuwa ismaqlinba. Waxaa idin leeyahay big love.
Kuwa TikToka kala gediyey, Team Sara, waxaa idin leeyahay big love. Okay, dhammaantiina sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Wax walbaa jeceshiin janno weynta Allah idin siiyo. Waa idinkaga mahadcelinaya ilaa birada idin mahadcelinaya, mar walba idin mahadceliya. Ani qofka aan bini aadamka u mahadcelinaynin waa qof aan ba Ilaahay xataa u mahadcelinaynin, ma fahanteen? Cimaamadkaygane meeshiisoo kasii soconaa, wax cimaamad la kansalay ma lahan. Hoosha meesheenaan kasii wadanaynaa insha Allah biidnillah. Khayr badan aadin rajeynaya, caafimaad dhammaantiina. Inta oo sawirka cimaamadkayga u saarnayna ha soo saarato, inta oo u saaran yahayne big love. Okay. Wacalaykum assalaam habo, alxamdulilah, ilaah mahadiis, alxamdulilah, ku fiicnaa ase tahay, ilaah mahadiis, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqo. Duulimaada lagu soo qaaday ciddan oo dhammaystiran, niman iyo naago iyagoo isku wato, anoo hal qof ah. Markay arkeen inaa like wax iga qaadi la-yihiin aan ku wada socdo oon baabi'inayo, way soo baxeen. Waxay dheheen, waxay kasoo xirteen ciddeeda iyo qabiilkeeda in la caayo raalli ka ahayd, oo iyada raalli ka ahayd, oo group WhatsApp groupa laiskugu imaaday, afar nin oo niman rag isku maleeyaan oo iga liito, 25 oo 50 xataa aa dhihi karin, inta isa soo baheysto isa soo raacay, dhahay qabiilkeeda iyo familkeeda in la aflagaadeeyo iyadaa diyaar u aheedoo TikToka laga soo shiray oo laga soo hadlay, asoo caddeynna lahaynin oo af kale laga dhahay caddeyn ahaaya. Maya, bahalo inay yihiin soo ogaaday. Dadkan dhigmiirato waa bahalo, waa nolol xunay kusoo koreen, nolol waxay kusoo koreen laisdilaayo, familo guryo laisku garaacayo oo laisku dilaayo kusoo koreen. Soo aan nolol iyaga kusoo korina kusoo kore. Yes, way buuxaan kuwo sharafkooda ku raadsanayo views, way buuxaan kuwo sharafkooda lacag ku raadsanayo, way buuxaan. Noocaas miyani? Aad iyo aad. Hal mar aan waashtaa timaha furtay, hadda edibteeda usoo noqday, waa baroobeynayay dhanaga timaha haddaa la feedana waa dhadhaminayay, waa ka warkeenay, waa ka warjirinayay. Yes, wallahi haba anoo timaha ii furan yahay xataa weligay qof bini aadan kuma aanan soo dhegin. Timaha waxaa u furtay xaraarad ihaasay ahayd, xaraaradii aan iska gooyay, haddana dib aan u xirtay jareerteeda, indhaha ummadda ka geliya isdhahay. Aad iyo aad. Kala. Aad iyo aad. Aad iyo aad. 700,000 oo qof iyadoonan caatamisa ku samaysatay la naxsan yihiin. Say halahaanoo qof ay u jecel yihiin, intaanoo qof say u jecel yihiin, ilaa iyaga ma qabaan dad comment uu qoraayo dar Allah kuu jecelnahay, dad uu qoraayo ma qabaan iyaga, dad oo ducada waalidkayga wado, dad oo hooyadii waalidkay igu soo duceeyey, muslim iyo gaal, Ilaah hooyo aabaha kaaga dhigo. Maxaa igu soo duub weyse? Okay, waa iga qariyaan kaas, ma igu soo ataag gareen buraanburkii xal liiqaada abwaan leeli iyo buraanbureysay? Maxaa igu soo diri weysay? Ruufyaannimada baa igu soo ataag garaysiin ee dardiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, hadda kuwaan oo sheegaya igu soo ataagarayaan wax walbo aan qabo Maazin madaxiisaan kula qaa, sababtoo ah dadka aan la gogoosanayobo iyo dadka rabaan inay qadka iga saaraan rabaan waa dad wax ka dhumay lahayn. Qaarkooda caruur ma lahan, qaarkoodana ilmo ee dayacayaan ma haystaan. Caaya la ii waaye, wallahi, wallahi caaya la ii waaye. Yes, of course, caaya la ii waaye. Wax liigu soo qarxiyaa la waaye, videoyaa la ii waayey, so wax liigu qarxinaya ma lahan, wax liigu haaya ma lahan. That's why. Aad iyo aad. Ani ilaa iyo beri hadday dhahayaan jareer waay, hadday dhahayaan xataa jareer waay, caay maahan, qabiilkayga waay. Laakiin waxaa xun mataqaana ha markii la dhaho adigoo jareer xun eh, adigoo jareer xun eh, marka ku naxdid nin jileecaa la hadloosaa, waa ku naxsan tahay. Ninka jileeca anoo jareera ka qurxan, so markii laisku caanayo ma fiicno. Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Jareer caatinay umaleeyaan, jareer yee jareertu dhashay. Nin jilcanaa heshay, waa ku sastay, waa ku waalatay. Ma aaminaysid miya inaa nin oo jilcan aa heshay? Nin jareer maxay shukaansan weysay? Ma iga soo horbixin, waa shukaansan lahay. Leenka xigaan ka dhigaa nin jareer, leenka xigo. Waa washtan iyo nus, waa washtan iyo nus, waa washtan iyo nus. Cunugeyga noloshaan yar oo bocbocda u quuri laayihiin. Anoo hal qof eh, wallahaba waxaa ogaaday inaa dab ahay, libaaxad, libaaxad dhashay inaa ahay ogaaday. Anoo hal qofa intaasoo qof madaxa isku geliyay, intaasoo qof habeenina la seexan waayo, intaasoo qof aa qola soo furta babababa, kulliyaa lagu wada dhegaya hal saara. Oh my God, dabka, dabka habe laba habeen ka horeed adi ha ku dheldhelina dabka. Ah, wallahi inay baranka ahayn, meel laiga imaaday meel kale ma ogiba. Ugu dambeyn ay igu soo biishubeen. Markay meel ay iga soo maraan waayeen, waxay iga qabtaan waayeen, kulli anal waxaa laigu soo biishubay. Iyadaa aa raalli ka ahayd in lasoo aflagaadeeyo. No, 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 no. Oh my God, ha iyagu way baran yihiin, iyagoo isla jiro, iyagoo is og inay isdhahayaan kaale aa socayno, cideeda ii socaay, qabiilkayga ii socaay. Iyaga qabiiladooda iyaga agtooda ka bahdilan yihiin. Ani qabiilkayga ma bahdilno, iyagaa noocaas u dhaqmo, iyagaa u dhaqmo. Kaale qabiilkayga ii socaay, lacagaa rabaa inaan qaato. Dadka maskaxda aga cunaan, maskaxda dadka waxay aga cunaan iyo lacagta islaameed wuxuu ku cunaan. Kaale qabiilkayga socaay. Qof caanaya shakhsiyan u caanaya ma maqlaysid, ma arkaysid. Kulli waxaa arkay qabiil ina calcanaya, qabiil la bahdilaya arkay. Nin walba qabiilkiis la bahdilayana kan kaleenta ula soo heshiiye, way isku ogyihiin, shakhsiyan ma isku caayaan. Ha qabiilkooda views ku raadinayaan, sharaftoodii views ku raadinayaan. Waxaan ugu dhex darsamin gees aga taaganahay aan reer community isku burbursano, isku dabeecad manihin ani dadkan dad dhiigooda iyo dadkooda iyo cidooda iyo everything gadanaya waa dadkan isku wax manihin. Yaa noo hooyo, cimaamadka lama kansalin, sidiisu u dhacaa, wax la kansala ma jiro. No, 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 asaa kansal ase wuxuu asleeyahay oo kansali karaa Omar.
Waxaan leeyahay ma kansali karo. Aad iyo aad waxa kansalmaya ma jiro. Wax walba sidiisa saaro sideeda wax walba uu ahaanaya, wax kansalmaya ma laha. Walaa anaa kansalmeynin, walaa cimaamadkeyga kansalmeynin, walaa lifekeyga kansalmeynin, walaa TikTokeyga kansalmeynin. Ina anina lii ijaafaysto oo anina cimaamadkeyga la kansalo, how in ani niman inaago liigu soo baxo oo an liiisoo duulo, waxa ahay waxa ahayn liga dhigo, jareer xun ligu aflagaadeeyo, hooyadoo dhimatay dhilo lagu tilmaamo, waxaynan ahayn lagu tilmaamo, anila lii ijaafaysto, maskaxdeeda la emotion gareeyo, cunugeyga laga dhibaateeyo, aliidhaha cimaamada la kansalay. How yaawaa kuwa u kansalo yeyihiin iika? Qofkii cafis iiga dalbado waa cafina, cafi masaamax aakhiri adduun. Qofkaan cafis iiga dalbana aakhira ku wada xisaabtameena, inkastoo wejiyaashooda aakhira inaan kula kulma aan rabin, aakhira ku wada xisaabtameena. De Ilaahay xaqsooro waas. Ilaahay hadduu ka aamusan yahay, waqtigu kuu dheereynayo oo kuu bulaalinaya adduun, hadduu kugu tusinna aakhiraa jirta. Dee dadka aakhira haddee xasuusan iyaga u tala, laakiin aakhira waa xasuusanay. Qof walba oo dulmay, qof walba hal eray qofkii igu dulmay, aakhira ku wada xisaabtameena. Adduunya qof ma ku wada xisaabtameena. Waa aamusay sababtoo ah cunugeyga dantiisa waa aamusay. Oh, I know, wallahi. Wallahi I know habo. Haddana naag walba way catantay, hadalka ereyga ku hadashan ma dul saarno. Ani qof ma cunsuridiina lagu dhahaa, ani qof ma caynin, ani qabiiladood ma caay. Kooba iyadaa soo bilowday. Salaamu calaykum bo, salaamu calaykum meelana ani joogin, life ana ani saarnayn haba, iyadaa bilowday oo ku dhahday Saaro waxaa aga tagtay jareernimo darteed. Jareer ma qof xunba? Jareer wasaq miya? Jareer ma dhilaa? Jareer cudur miya? Iyadaa dhahday, iyadoo live saaran ee ku dhahday Saaro waxaa aga tagtay jareernimo dartiisa. Aflagaado maahan taas? Naag walba hadday dhowsa aniga jareer kuma caynin, farta koo iyadaa bilowday. Fideodeeda dib ha loo fiiriyo. Saaro waxaa aga dhaqaaqdo aga tagtay jareernimo darteed. Jareernimo ma cudur baa? AIDS miya jareernimo mase waa kansar? Haatan dambaaba ku dhegnay, ani waa iska dhaafa taas. Waa sakaraado habeenkii naqaskaa ku xirma, sokortaa ku kacda, daal maxaa lagugu dhimanina, iska dhaaf. Weli waa sii socotaa, anoo iska dhaaf dhahay oo bini aadanka wallahi habo inaa madaxa hoos u aadisid ma fiicno. Weli waa sii socotaa, laakiin cunugeyga madaxiisa maazim madaxiisa haliiga fakto. Weli waa sii socotaa, weli iidaa meelo inta fafuusha iiga soo hadlooso, anoo dhahayaa cafi iyo masaamax, anaa cafis dalbada, iidaa iga qaldan, iyadaa qabiilkeyga kow salaamu calaykum keentay. Nina iyada isla socdeena, iyada isla gogoosanayo, life isla saaran yihiin. Ani maxaa i keeni karo meela ani exkeyga iyo ani meelaan wada saarana, extiisa ama qof hadda la socdo maxaa keeni karo? Waxaa u keenaba waa qalad, asaa iga khaldan, asaan laga goosana, asaan iska celina. Saaro maxaan ugu rumaysana ani 90 Saaro la-aanteeda ma socon kari, magaceeda la-aantiis wax ma ii soconayo, magaceeda la-aantiis views ma helaay. Macquul ma ahan. Bini aadamka inuu fikiraa loo baahan yahay, laakiin dad dhimirka la aa buuxo. Yaa hee. Haa, iyaga waay, iyaga waay, ma iswaansanayaan, iyaga le waay. Ma adri, waa fahmi waaye, waa fahmi waaye. Haniyeta weli life ka saarneyd, anaa kuusoo share garana habo videogaas. Haddaa khaldanta idhe, waa khaldanta, stop. Haniyeta life ka saarneyd oo dhahda Saare ma joogtee, hadalkan hala xiro, Saare hadalkeeda hala joojiyo, Saare waa gabar maskiin ah, gabar fiican waaye, hala joojiyo. Afka aga shushubtay. Hadda la oynaa lagu dhaha, "Aniga qabiil ma buusin, aniga ma aqaani, maxaa leeyahay, ma aqaani, qof ma ataa gareenin, ani cunsuriyad ma ihi, ani ma bilaabin, ani wax ma sameynin." Laba qofaa u bulaalinoo soo dhahooso, waa lagaa qaldan yahay. Labadii qof ay soo raacayso ay taagantahay, ani qalad ma gelin. Naagta soo bilaawdoo dhada Saara jariirnimo aga tagtana iyada waay. Saara jariirnimo markii looga tagaa, jariir intoo laayahay, jareer maxaa keenay? Jareer maba la aflagaadeenooye. Jareer haddee u arkaan inuu qabiil fiican yahay, ee u arkaan jareer inay iyaga buusoonin, ee u arkaan jareer inay cunsuriyadoonoonin ee ka tahay, Ereyga jareer maxaa afkeeda kasoo bixiyey? Jareernimo aga tagtay hadda iyada jareer cunsuriyadeen ee uu arkayso jareer inuu yahay qabiil qabiilada ka mid eh. Haa. Ereyga jareer haddoo foolxumo yahay, koobka foolxumada dadka aniga caanaya qaatay, anaa ugu wada qurux. Inta lais wada caanayo dhan laisku dhedhegan yahay, anaa ugu qurux, anaa jileec noqonaya haddii ereyga jareer foolxumo oo yahay. Timo shun ee malihi ani, timo jilcano, maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leeyahay. Macdeeda iyo wejigeyga isku kalar waaye. Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xaq soor ilaha hadda maazim madaxiisan ku aamuso ani. Wax kaloo sheegaya malaha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Inay caanbax rabaan waxaa kuu sheegayabo 20 iyagoo kor dhaafaya qolal soo furinooyaan saaradiyaa lagu dhegan yahay, ka faa'iidaysta fiyuus waaye. 1000, 1000 iyadoo ay daawanaysa da arkaan habo kulli waa iga soo xiranayaan. War hana daawanana idinkale, idinkaaba iisoo jiido cilad dhan, idinkaa iisoo jiido. Ani kuwaanaaba cilad iisoo jiido. Hana daawanina, laba qof ay igu daawada naclaa shaydaan ku yaalay. Ah, wallaahi aliiska Allah, aliiska Allah. Adoo ana ii jeedo afkeyga weynta quruxda badan maa dadka la daawan karta. Ay, insha Allah abo. Ah, insha Allah abo, insha Allah. Diyaar waay. Ay hawo, diyaar waay. Ay, sidoo kale habo, idinkan Ilaah idin xafido. Ay. أستغفر الله العظيم يا رب من كل ذنب العظيم، أستغفرك وأتوب إليك. Ha i daawanina, mashaakil dhan idinkaa igeliyo, ani buuq dhan idinkaa igeliyo, qaylo idinkaa igeliyo. Maalinka isku kala soo shamuumtiin waa lagu soo shamuumaa. Idhaafa, ha i daawanina, baxa. Anoo idin arkayo kala hoobta. Iga baxa, iga baxa gurigeyga, guriga iga baxa. Halow, hal iga baxo wada hoobta. Mashaakilna idinkaa ii keeno. Maxaa kun kun ugu imaanaysin? Laba laba kun. Iga baxa, hal iga baxo. Yala, hish hish, yala, hish hish. Cilada ba waxaa keentay waa isku soo aruuraysin, sarartaadan kugu boodboodaa. TikTok waa ka bixi rabay, qof dambe sararta idin kugu boodboodaa waa leedeen. Waxaa go'aansaday bes sare maazim saa ma noqda. Haa, khalaas, stop, bes. TikTok dambe maribi waa as dhan hawada waa gedi rabay. Sawiraa soo dhigi rabay, waxaa ku qoran yahay TikTokan waa beec walaal. Haddaa rabtid ila soo xiriir, qiimo jaban aan kugu siina, lambarkaas iga soo wac. Astaqfirullah alcadiim. Fa car waa idinkaga tegi rabay sarir. Qofka TikTokeyga aan ka gado Aa u dhihi laheedeen, "Walaal, qoftaas sariirta noogu boodboodi jirtay, bal un noo boodbood adigane." Hadda markaa oo mararka qaar maaragta cunugeyga markaa la sheekeysana, waxaa dhaha, "Hooyo, ana hadaa dhinto, TikTokgeyga ada loo wareeg." Asxaabtoo sheekee, asxaabteeda ha dayacin, asxaabteeda yaa cidloonin. Hooyo macaano, ana hadaa dhinto, asxaabteeda la sheekeyso, TikTokgeyga aada qaado. Saa idinkaga fikiri, fiir, saa idinkaga fikiri, wallahi alcadiim saasaa dhahaa. Wallahi ada asxaabteeda u sheekeeya dhahaa, ada TikTokgeyga qaado, ada la wareeg. Soo hadda haddaa gedi lahaay, qofkaa ka gadaa dhihi leedeen, noo boodbood, saarwana boodboodi jirtay, hana loo boodboodo. Maalmahan boodbood ha iga sugina, 90 kiilaa noqday, culays micnaha. Ma fahamteen? Mise idinkuu soo celina? No more, more waxaas ma jiraa, bis waay, stop waay wax walbo. Octoberka iyo Novemberka culeys waaye markaa boodboodo habeenkii way codka idin bedelana. Astaqfirullah alcadiim. Oh my God. Alla alla. Shuubada inta fiiriya, shuubada inta fiiriya. Maalmahaan dhana iga irtaaxday kuti gacanaa ka jabay, waan dhacay. Hadhowa kusoo waca, iisoo duceey. Asxaabteeda tan ugu dhibka badan waay, wallaahi waa asxaabteeda tan ugu dhibka badan. Gacanaan ka jaba kutay ee iisoo duceey. Oh my wow, oh my wow.